Haye, maxaa lagu keenay?
Waxaa laga keenay xilligii oo ugu darneed oo ugu xumeed oo fooriyaayeeday fooriyaayi yani xoogaa, maadaama oo reer Xamar ahay oo magaalada aan joogay, magaalada aan ka shaqaysan jiray, girishbooyaan ahaan jiray. Marka bahalkii xabadihii balaayadii yani oo aan ku sasay iyo xoogaa shaqo xumadii iyo meel laga shaqeeyo malahan iyo wixii yani maskaxdii waa isku dhacay, yani depression aan noqday.
Haye, markii lagu geeyey maxaa lagaa qabtay marka?
Marka adiga doctoorka markii lii geeyey wuxuu ii sameeyey daryeel uu ii sameeyey oo caafimaad, si fiican uu iisoo dhaweeyey, wuu igu dadaalay. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Daawo ahaan iyo xanaaneys ahaan asaa gacantiisa igu xanaaneynayey. Alxamdulilah, niyo kheyr Allah siiyo, wuu igu dadaalay. Kabacdina waa caafimaad. Adi muddo badan maba meesha maba ku dahayn, adiga 3 bilood oo kaleento oo si fiican ii daaweynayo. Kabacdina waa fiicnaaday, alxamdulilah. Adiga markii dambena wiilkan muxuu ka shaqey jiray oo dhahay baabuur uu ka shaqey jiray, baabuurley oo ahay oo dhahay, caasiley oo ahay. Adiga markii dambe shaqadii baabuurta la ugu wareejiyey oo baabuurtiisa oo isbitaalka.
Haye, adiga mar kale ma lagugu soo laabtay?
May, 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 maasha Allah, xilligaas ilaa iyo hadda asigaa la joogaa, asaa ii guuriyey. Hadda waxaa ii joogta 7 caruura, Ilaahay u joogaane, agtiisa len ku ilmo dhalay, asila ii guuriyey.
Haye, cunugaaga ugu horreeya ma ku samaysay doctoorka?
Ma cunugay ugu horreeyey gabar oo ahay. Wiil inta kale adiga 6 gabdhay ahaayeen, midna wiil oo ahay, wiilkiiaan ku sameeyey marka.
Okay, maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen aa la yidhaha.
Cabdiraxmaan la dhahaa. Aa, asna Cabdiraxmaan Cali Xawaala la dhahaa.
Waa gartay. Waaye, adiga waxaa ii sheegtaa nolosha meesha ka waran. Markaa meesha ku jirtay ma laydin tumi jiray, ma laydin ciqaabi jiray?
Mayaniyo dadka la tumo oo meelaha kale lagu soo tumo oo duudka ushooda ee usha ee ka muuqato yaa meesha la keeni jiray. Asiga waxooba sameeyaa oo anaaba hadda ka hor oo barnaamijyo oo dadka oo xerkaha looga soo furfuraayo oo sameyn jiray, anaa raaci jiray oo baabuurka wadi jiray, dadka xerkaha kasoo furfuri jiray. Ma jiro ulna ma jirto, tumitaanna ma jiro, mamnuuceeba ka tahay isbitaalka.
Haye, maxaa ka jira daroogaa dadka la siiyaa? Been miyaa mise run waay?
May, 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 daawo oo caafimaad oo WHO ee ansixisay xatee marmar ee caawimaad ahaan xayad ay ugu keeni jireen, daawadaas oo loogu talagalay dhimirka aa la isticmaalaa. Wax daroogadeena meeshaas mamnuuceeba ka tahay. Waaba dadkaaba laga soo xareeyaaba, dadka daroogada laga xareeyo aaba la keenaaba.
Adiga waagii meesha lagu keenay xanuunkaagu nooc mid noocoo ahaa? Dadka maa la dagaali jirtay, dharka maa siibi jirtay, ma caaytami jirtay, ma isla hadli jirtay, maxaa ahayd?
May, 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 maya, aniga depression igu dhacay, niyadjabaa igu dhacay,
Haye,
shoogna waa qaaday. Marka waa aamusnaana igu dhacay, aamusnaan iyo inaa keligii meel noqdo, meel fadhiistaa ma jeclaa jirin.
maxaa kuu muuqday markaas, maxaa arkaysa?
Iyo cabsi iyo murug iyo wax aan la arkeynin oo murug wax aan ugu soo soconay. Nin hadda adiga waa la dilaa oo waa lagu dilaa lasoo dhahay oo kaleento oo waa soo hanjabay oo kaleento, saas camal oo cabsi jirin.
Marmar qof meel iska maraya ma dareemi jirtay inuu adiga kuu socdo?
Wallaahi bilaahi waa ahaa jiray saas oo dadka jidka maraayo, wallahi inaana beenkuu sheegeynin inuu qofka aniga ii socdaa iisoo sawirmi jirtay, inaan caqli leeyahay aaminsanahay oo qof iga caqli badan oo jirin oo ninkaas aniga ii socdo dhab ee tahay inaan gas u siiyo iyo inaa macnaha oon si aan sameeyo oon aan sameyn jiray. Waa arrintaas waa isoo martay, laakiin hadda alxamdulilah ni waa ka daaweeyey, waa ka fiicnaaday, maasha Allah.
Hadda fiiri, waxaad ka tirsan tahay shaqaalaha Xabeeb Foundation aad ka tirsan tahay, isbitaalkaad ka shaqaysaa. Darawalnimada ma ahee, shaqo kale ma ka caawintaa dhakhtarka?
Wallaahi niyahow, darawalnimada gaadiidka isbitaalka ilaa iyo 4 ay gaarayaan, ilaa iyo 5 ay gaarayaan. Intaasaaba aaba iga badanba oo shaqaale ah, intaasaa maamulaa aan gaadiidka, madaxa gaadiidka isbitaalka ama hadda ahay.
Waa gartay, laakiin
Intaasaa shaqo igu filan iyo murug iyo xisaabtan.
duriinka iyo waxaas iyo mid baranin?
Waa bilaawgi hore waa bartay. Bilaawgi ugu horeysay intaan gaadiidka iyo waxaas lii dhiibin waa lay tababaray, meeshaan ku tababartay, waa maasha Allah, meeshaasaan ku tababartay oo oon kanolka aan suraa oo aan suraa cirbadaha aan duraa.
Maasha Allah, cirbadaha xididka iyo cirbadaha sinta,
Codkaaga waa igu gaaban yahay, codkaaga kor u qaad, Maxamed.
cirbadaha oo kuwa oo xididka iyo kuwa oo sinta xatee in aan isqaadi karin xatee meeshaan ku bartay, IM iyo IV inaa la kala dhaho meeshaan ku bartay. Marka laakiin gaarin, laakiin gargaar degdeg waa samey karaa.
Waa gartay, Maxamed. Hadda dad badan oo xanuunsana magaalada joogo, markaa aragtid qof jidka socdo oo wixii kugu dhacay oo kale ku dhacay, maxaa ku qabanaya?
Wallaahi niyahow, qofka markuu gaajo soo maro oo kadib oo hantiilo oo noqdo, wuxuu ku fikiraa qofkaas wuu la xanuunsadaa sida qof asigoo gaajeysan oo kale oo noqdaa. Marka aniga waxaan dareemaa qofkaas waa la xanuunsadaa. Qof xanuunsan markaan arko oo banaanka joogo, anigana wallahi billahi waa la xanuunsadaa. Sidaas ay tahay, doctoorka waa u tilmaamaa, doctoor, qofkaan oo kaleento ujeedaa, saasaan dhaha si oo wax oo ugu qabto oo u tilmaamaa. Marka waa la xanuunsadaa aad iyo aad.
Waaya, hadda isbitaalka tirada ku jirta ma sheegi kartaa hadda isbitaalka?
Wallaahi niyahow, tirada guud oo isbitaalka oo Kaxda waxaan jeclahay in ay 80 ay tahay aan jeclahay, inkastoo dhaqdhaqaaqa marmarka qaar aan la socdo, marmarka qaar aan la soconin. Halkaas keliya 80 ku ogaay. Qeybo kaleentoo badanna waa jiraan, laakiin aan ka warhayn. Aniga qeybtaasaa u badanahay oo Kaxda meeshaas ku yaalaan.
Xilligaa kusoo biirtay isbitaalka iyo haddeertaan oo la joogo, weli ma aragtay qof wax laga qaban waayo?
Wallaahi niyahow, warkii maasha Allah, waa adiga wax adiga niyahow, waa wax badanaa soo maray isbitaalkan oo qof wax laga qaban waayey oo weli oo laga saaray horta ma arkin, laakiin way iska jiraan dad oo iska isdhahaayo oo ama buufis lasoo geliyey.
Ha.
Qofkii oo 7 sano xanuunsanaa ma laga yaabo inuu hal bil iyo 2 bilood oo ku xanuunsado. Qof 7 sano geed ku xirnaay hadda ka hor dhacday inay doctoorka loo imaaday oo la dhahay, doctoore, qofkan 3 bilooda haysaa, mana caafimaadin, waa la baxeenaa oo la dhahay, waa arkay aniga.
Waa gartay.
Markaas asigana oo doctoorka uu leeyahay, qof 7 sano geed ay ku hayseen inuu 3 sano oo 3 bilood oo ku raysto, wax aa sugaysiin maahane, wax dhici karana maahane, ii daaya oo laga watayna waa arkay.
Maxamed, hadda cuqdad sidee ah ka qabta haddii lagu yihahdo waa waalan tahay?
Wallaahi hortii maasha Allah, dadka hadda marka hore waa waalan tahay waxaas caaya u malin jiray marka hore kowda, laakiin hadda doctoorka wuxuu i dareensiiyey inuu waalida horta ee xanuunka dhimirka in oo ay tahay sida hergabka oo kale, tiifowga oo kale, malaariyada oo kale inay tahay, oona la daawey karo. Doctoorka i dareensiiyey oona cayna aysan ahayninba.
Adi hadda wax fudeed ma isku aragtaa adi?
Waa adiga maya, sabeed miska arko, laakiin marmar adiga mashquulka oo iga bato oo kale, sida dadkoo kale caadiga oo lamid ahay, sida dadka caadiga, sida mashquulka marka oo kaa bato, adigoo kale laftigaaga markoo mashquulka oo kaa bato, xisaabtanka oo kaa bato, wixii macnaha aad dareemi lahayd intaas lee dareemaa.
Okay. Marmar xanuun, marmar adiga gadaal ma u xasuusataa xanuunkii kusoo maray?
Wixii soo maray gadaal dib waa u xasuustaa. Waxaan dareemaa in macnaha marka hore oo aan ahaa qof dhibaataysan, laakiin isla saxsanaa jiray xilligaas. Xilligaas waa xanuunsan tahay, qofna ma ka yeeli lahaynin, mana ka yeeli jirinba. Laakiin markii la ii daaweeyey waxaan dareemay inaan xanuunsanaa oo la ii daaweeyey, sababtoo ah maskaxda way shaqaynaysaa. Kadib aan ogaaday inaa yacni maskaxdeyda
Dadka shoogga soo gala iyo dadka daroogada loo keenay yaa badan?
iyo dadka daroogada loo keenaa badan.
Sabab?
Dadka daroogada loo keenaa badan oo dadka daroogada laga soo xareeyaa aad iyo aad u badan, ilaa gudaha laga keenaa. Marka dadka daroogada oo laga soo xareeya aad u badan oo dadka caadi u xanuunsadaan.
Dadka diasporada ma la keenaa inta?
Waa la keenaa, waa la keenaa, way jiraan.
Meeqa waa tiradooda?
Wallaahi niyahow, saas ma usii tiro badno, laakiin wax saas usii badan ma aha.
Okay, Maxamed, ugu dambeyntii maahmaahbaa waxay dhehaysaa dhimir tegey dhamaasho ma leh, run miya?
May, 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 ma wax ka jira male.
Hee.
Markii maamadaas markay bixaysay
Hee.
daawadan ma la aqoonin. Maamadaas markay bixaysay daawadan ma la aqoonin. Marka qofka oo waashto, maadaama oo daawo aan loo haynin, maahmaadaas ee soo baxday.
Doctoorka iiga sheekeeyey markii daawada daawo ma jiri jirin oo dadka oo dhimirka xanuunsadaan oo lagu daaweeyo. Qofku markuu xanuunsado, marka saas daraaddeeda loo dhihi jiray dhimir tegey dheedheel maku soo noqdo iyo ciyaar ciyaar maku soo noqdo.
Haye.
Maamaada markaasay jiri jirta, hadda ma jirto. Hadda rag badan oo saaxiibaday ah oo isbitaalka lagu daaweeyey oo bajaajlayaal ah waa arkaa maalin walbaa laamiga isku aragnaa, ilaa suuqa xoolaha waa isku aragnaa, nambar 4 waa isku aragnaa, magaalada meel walbaa isku aragnaa, ilaa saddex ragaa hadda xasuus bajaajlayaal ah oo isbitaalka lagu daaweeyey.
Waayahay, ma sheekaystiin nimankaas? Ma sheekaystiin? Ma isshaxaadiin? Ma iska warqabtiin?
Waa iska warqabnaa maasha Allah. Dad markaa isku aragno wallahi dad isla dhashta walaalo oo kaleetaa noqonaa aan isku malaynaa wallahi bilahi.
Dad hore u waalnaan jira inaad tihiin ma is ogtihiin?
Waa isbitaalka inaan soo marnay oo waaliina laga daaweeyey waa dareensannahay, waaba is sheegnaaba hebel ma baxay, hebel ma soo laabtay, hebel ma la soo celiyey, waa is wareysanaa maasha Allah. Isbitaalka dhexdiisa iska wareysanaa xaaladiisa, dadka ka shaqeeya iska wareysanaa, aad iyo aad aan isku weydiinaa.
Maxamed, ugu dambayntii,
Anaa ugu dambeeya laakiin meesha anaa joogo, ayaga way ka baxeen, ana ay wareystaan.
Maxamed, ugu dambayntii, Doctor Xabeeb howl culusuu qabtay, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi bilaahi doctoorka waxa waaye kheyr Allaha siiyo. Waa aragnay isbitaallo dhaawac lagu daaweeyo, isbitaallo dadka jaban lagu oo dadka jaban lagu kabo oo lafaha ka jaban lagu kabo, way tiro badan yihiin. Laakiin isbitaal dadka waalan lagu daaweeyo way adag tahay, sababtoo ah inay adag tahay waxaa daliil u ah meel walbuu ku ooli lahaa sidii isbitaalada kaleento, meel walbuu ku ooli lahaa. Hadda meel walba ma ku yaalo halka isbitaal oo halka dhakhtar oo maanta oo gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan, ilaa gobolada, ilaa xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, isbitaalo ninkii kasoo furay waa Doctor Xabeeb, kheyr Allah siiyo. Waa la tegay aniga Buhoodle, waa la tegay ilaa Hargeysa, waa la tegay Beledweyne, waa la tegay, waxaa kaleento oo la tegay Beled Xaawo, waa la tegay isbitaaladaas oo dhan. Marka wuxuu ugu talagalay doctoorka dadkan masaakiinta oo Soomaaliyeed oo isbitaallo aanay haysanin in lagu daaweeyo u furay. Intaasoo dhan waa la soo maray doctoorka, waa dareensanahay maasha Allah.
Waayahay, waayahay. Maxamed, adigu hadda isbitaalkaa ka shaqaysaa, mishaar baa qaadataa, soo maa?
Aad iyo aad.
Kan bajaajka wada ee meesha ka tirsanaan jiray iyo kan maqaayadda ka shaqeeya iyo kan magaalada ka shaqaysta, weli ma ku fakarteen? Waxaa tiri waa isku xirannahay baa tiri, dadkeena hore usoo maray Xabeeb isbitaalka. Marka inaad lacag aruurisaan ood ugu deeqdaan dadka waalan ee dariiqyada taagan, diyaar ma u tihiin?
Wallahi diyaar waa u nahay, wallahi diyaar waa u nahay. Ee wax na dhiirigeliyo ama na kulansiiyo haddii aan helno, intaasay nooga xiran tahay.
Xoogaa yar ma aragtaa Doctor Xabeeb inuu xoogaa yar fufudud yahay asaga naftiisa? Ma ku aragteen?
Waa maasha Allah, horta doctoorka inuu fududaado wuu ku qasban yahay, boqolaalo qofood oo fudfudud oo gacanta ku hayaa. Marka maasha Allah doctoorka ani naftigeyga marmar aan fududaay, sababto ah ninkaas waa oo fudeedka ka batay, waa la shaqeeyaa, waa u kaalmeeyaa, waa caawiyaa, waa la quslaa, sababtoo ah waa ku dhex jiraa.
Waa gartay. Waa gartay. Dhakhtarka laakiin waxaa laga sheegay inuu sokor qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctoorka maalintii laba jeer inuu dhulka ku dhacaa laga yaabaa maalin walbo, oo mar ay sokorta ka dhacdo iyo mar ay kor u kacdo, labada marba inuu maalin walba laba jeer ama hal jeer inuu dhulka ku dhaco.
Maalin walba. Maxamed, Maxamed, waxaa ii sheegtay in maarkino haddii waxna kulmiyo oo na dhiirigeliyo ma haysanaa dhahday. Haddii laidin soo ururiyo ama qaarkiin ay dhagaxyo tuuraan ama dhibaato sameeyaan?
Haddii lala soo aruuriyaa,
Haa.
may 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 may, sababtoo ah nin dhagax tuuraayo wax maba lagu lahanba, waxna ma aruuri karo.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed.
Macquul ma nin oo laga rabo inuu taakuleen oo laga qaado la rabo, nin dhagax tuuraayo taakuleen maba la weydiin karabo. Waa nin reestay oo caafimaad qabo oo shaqaysanayo, ama maqaayadda ama dukaanka ama bajaajlaha, ma fahantay?
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, sidoo.
Kaasi wuxuu ahaa mid horey uga tirsanaan jiray isbitaalka Xabeeb oo haddana darawal u ah dhakhtar Xabeeb naftiisa wado. Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay.